Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijka labaad, waa barnaamijka aynu doonayno inaynu idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyay ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kusoo kordhay wararkii ugu waaweynaa dagaalkii socday. Waan hubaa in badan inaad la socoteen barnaamijkeygii subaxnimo, dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya ee xuduudka halkee buu marayaa? Xisbullah oo war iska soo daba saartay, taangiye la gubay iyo waxyaabo badan ayaa noo hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegayo inay waddo qaybihii ugu dambeeyay diyaarinta weerar ay ku qaado Iiraan, iyo Iiraan oo iyaduna wacad ku martay haddii lasoo weeraro inay jawaab culus siin doonto Israa'iil. Xiisadda oo aada u kulul, diblomaasiyadda dalalka gobolka oo aada uga shaqeynaya in iska horimaad aanu weyn uusan ka qarxin gobolka, Maraykanka oo isaguna dhankiisa dadaalo wada, siyaabo kala duwan ayaa wax looga qorayaa. Waan idiin hayaa xaalku meesha uu marayo. Israa'iil iyo Ireland oo ishaysta, ciidamada Ireland ee nabad ilaalinta u jooga xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil oo layidhi ka baxa, Ireland oo tiri meel ah u socona ma jirto. Haddaba ma laga yaabaa inay isku dhacaan Ireland iyo Israa'iil oo ay noqoto Midowda Yurub iyo Israa'iil? Xaaladdu waa sidee? Marba marka ka dambeysa folkaano oo kale ayuu usii qarxayaa gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaas waan idiin hayaa, iyo Xisbullah oo weeraro cusub ku qaaday saldhig weyn oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Mowduucyo aada markaasi u waaweyn oo warar waaweyna ay ku jiraan ayaa noo soo socda, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa maanta haddana tegay waddanka Suuriya, isagoo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale. Shalay ayay ahayd markuu tegay Lubnaan, iyadoo diyaaradiisa isagoo wata uu ka degay halkaa. Xalay wuxuu kasoo tegay halkaa, wuxuu tegay Tahraan, haddana Tahraan ayuu kasoo duulay. Waa lugtiisii labaad hadda socdaalka uu ku tegayo Suuriya. Haddaba intii uu Suuriya joogay uu madaxda la kulmay ayuu saxaafadda la hadlay. Wuxuu sheegay.
In ay furan yihiin kanaalada lagu wada hadli karo oo markaa dagaalka iyo dhibaatada lagu joojin karo, waa haddii Israa'iil ay cadowtinimada iyo dagaalka iyo dhibaatada ay ku wado Gaza iyo Lubnaan ay joojiso. Markaas unbaa xal iman karaa. Inta ay dadkaa nagta ku hayso, iyaduna nagtaa laga gelinaa yidhi. Luqad aan ahayn alquwa ma taqaano yidhi. Israa'iil luqadeeda baryo dhan ma ah. Israa'iil waa isnaqaanaa, gobolkaanaa ku wada noolnahay, luqadda ay taqaano waa awoodu dhahay. Marka hadday nabadda diido, awooddaasaa lagula shaqaysanaa. Marka wasiirka isaguna halkaas ayuu joogaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey laga qoray sheekada wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka hadlay Aljaziira. Waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa la sheegay in uu soo hadal qaaday arrin ku saabsan xabad joojin inay suuragal tahay in laga dhaliyo, wuxuuna sheegay in arrintaasu ay suuragal tahay. Waxa uu dhanka kale sheegay in loo baahan yahay mujtamaca caalamku haddii ay doonayaan xabad joojinta in la hirgeliyo in la joojiyo jariimada iyo dembiyada Israa'iil ay ka gelayso shacabka Falastiin iyo shacabka Lubnaan. Haddaba shir uu ku qabtay halkaas isaga iyo mas-uuliyiin Suuriyaan ah caasimadda Dimishiq ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu cambaareeyey Israa'iil, waxaana uu sheegay inaanay aqoon oo markaa aysan fahmayn luqad aan ahayn dagaal iyo awood waxaan ahayn ma taqaano ayuu yidhi. Shalay ayay ahayd Jimco ah markii uu tegay Bayruut, isagoo halkaa wadahadallo kula soo qaatay mas-uuliyiinta halkaa ku sugan. Waaya marka wasiirka arrimaha dibadda dee shaqadiisu wataa. Wasaaradda arrimaha dibadda waa diblomaasiyad, waddanka diblomaasiyadiisa iyo wixiisa inaa gado oo dowladaha kale aado. Qataruu jiray, Bayruudu tegay, Suuriyuu tegay, dagaalaa lagu jiraa. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo fakarkaaga iyo aragtida dowladdaada waa inaa gadaa. Marka hawshiisuu wataa, laakiin wuxuu leeyahay mujtamaca caalamku xabad joojin iyo waxa kan siyay ku imaanaysaa? Niman waxaa joogaa cadowtinimo iyo weerar iyo dhibaato weli wada. Marka nimankaa ha la joojiyo. Haddaan la joojin, luqad kale ay fahmayaan male, luqadoodaasaa wax loogu qoraa u taagay. Macnaha waxba lama kala qaadayo, luqadda ay wax ku qoranayaan waa awood, taasaa loo isticmaala uu leeyahay. Haddaba waa ka gudbaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo Suuriya isaguna jooga. Sheeko xiise leh ayaa ka jirta xuduudka Lubnaan iyo Suuriya. Sidaa ogtihiin, halkaa waxaa ku sugan ciidan UN ah oo nabad ilaalin ah oo 2006dii markii heshiiska la gaaray halkaa la geeyey. Waxaa leedahay ciidanka UNIFIL la yidhaha, UNIFIL. Ciidamadaas marka waxaa ka mid ah Ireland ayaa ciidankeedu joogaa, iyadoo UN ah ayuu joogaa meesha. Way ka shakisay marka Ireland iyo Israa'iil waa laisneceb yahay. Ireland meel walba maxfal kasta way ka qaylisaa, waxay tirahdaa dadkan waa la xasuuqayaa, waa la dhibaateynayaa, Israa'iil xasuuqay geysatay, hala maxkamadeeyo, kan hala yeelo, waa ictiraafna Falastiin. Positionkaasay taagan tahay Ireland. Marka Irishkii marka hadda Israa'iil waxay tiri dagaalkan xuduudka ka socda, Irelandna meesha ku degan tahay, Irelandta laftirkeedu amay baasha si u habaysaa oo macnaha nimankan kaa soo horjeeda amay magangelya siisaa saraakiishooda. Marka waxay tiri waaba ka shakine, naga baxay tiri, naga baxa. Waraa dhegaystee dheen, annaga meeshan waxaan ku imaanay golaha ammaanka go'aamadiisaan ku nimid halkan Qaramada Midoobay, ciidankeenuna meeshuu joogayaa, maxaa ku samayn kartaa? Ciidanka Ireland waa joogayaana layidhi meesha. Geb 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 geb, ka baxa. See uga baxaynaa? Ma adinkaa iskale meesha? Annaga meesha aan joogno waa xuduud u dhaxeeya Lubnaan iyo Israa'iil. 2006dii go'aankii ka soo baxay qaraarkii Qaramada Midoobay golaha ammaanka 1701 aan ku joognaa meesha, ka baxa. War miya? Israa'iil marka waxay taagan tahay waa idinka shakina camal, ma fahamta? Shaki yaraa meesha ka jiray leedahay. Shakigaas waa in maaragtay aad nooga baxdaan meesha iyo ma ka baxayna taagay.
Nimankii marka Irishka ah way soo jeesteen, waxay yidhahdeen: "Car waa kaas ciidankeen, hal xabad ku rida, ciyaar ciyaaraa keenteen, ciyaaraa barateenay dheh." Marka sheekadii gobolka waaba sii xumaanaysaa, dowlado waaweynaa faraas la sii galaay. Irelandna waxay ku jirtaa Midowda Yurub. Haddii Ireland marka mushkilad la kulanto, macnaheeda Midowda Yurub iyo waxaa isqabanaya iyo maaragtay Israa'iil, macalinka weyn xertiisiyaa kala qaybsamaysa. Ireland waxay ku jirtaa dowladaha macalinka weyn oo ixtiraamay ku jirtaa. Dadka Maraykanka waxaa lagu leeyahay madaxda ka badankood waa Irish. Sheekadu marka mar walba way sii kululaanaysaa. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka Anadolu warbixin ay qortay, waxay leedahay Ireland waxay diiday dalab ka yimid Israa'iil oo ah ciidankeeda nabad ilaalinta ee UNIFIL la yidhaahdo inay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Horaa waxay yidhahdeen meel aa uga soconno male. Marka waxay yidhahdeen hawsha iyo waxa aa wadaan soo daaya, meeshaan war ma jira dheh. Sheekada ma jeediin, mar walba waa sii xumaanaysaa. Waaya, dagaalkii iyo wixii kasoo kordhay waa noo soo socdaan, laakiin markan waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka galabnimo. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxaa la leeyahay waxay wadaan diyaarintii ugu dambeysay weerar ay rabaan oo culus inay ku qaadaan Iiraan. Marka laba arrinba waa laisku hayaa. Waxaa la leeyahay saraakiisha way fadhiyaan, waxay leeyihiin weerar inaan qaadno oo diyaarado casriyaan haysanaa oo aan duqayno Iiraan waa suuragal, oo maaragtay aan halkaas soo duqayno, laakiin difaaca ka warrama. Difaaca waa baxnay, waa duqaynay nimankii sida baalkii loo firdhinayay, maaragtay dhagaxaantoo kale loo soo tuurayay, baallada loogu soo tuurayay daroonka iyo gantaalaha, maxaan isaga celinaynaa? Maraykanka marku wuxuu leeyahay khidad waa in la keenaa. Haddaa weliba aada isku taabataan meelo halisa, adinkuna ogaada meelo halisaa laidinku dhufanaa. Marka baashu si ay macno xoogaa macquula u yeelato, meel aysan aada uga caroon karin Iiraaniyiinta ka weerara, laakiin meel halbowlayaala haddaad tagtaan isla markiiba jawaabteeda waa helaysaan. Marka hadda waxaa leeyahay gantaalaha ka hortaga malaayiin dollar ayaa hadda dhow Maraykanka uu ku bixiyey hanaanka difaaca gantaalaha in la horumariyo Israa'iil. Hawshii way socotaa, horumarintii wixii iyo way socdaan, laakiin nimankan waxa ay soo tuurayaan aan wax caadiya ahaynba. Marka hadda cabsida keliya ma aha Iiraanaa weeraraynaa, maa gudaha Israa'iila cabsi ka jirtaa. Dadka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin badiil maxaa noo ah? Waa weerarnay, waa ku dhufannay, haye annaga marka shalayba waana garaaceen, maanta yaa naga celinaa? Garantiid ma haysanaa waxna difaaci kara? Marka murankaasa wuxuu ka dhex taagan yahay miidiyihii Israa'iil. Laakiin Netanyahu iyo raggiisa waxay leeyihin waa weeraraynaa. Shalay adaa cararayaa layidhi, inaa aragteena laga yaabaa sawir waxaa la keenay video isaga oo cararaya Netanyahuga oo dhulka ku dhex cararaya oo god yaa ii raadiya, god ii raadiya leh. Marka waxaa leeyahay nimanka shalay saas uga cararays, maanta maxaa naga celinaya haddaa weerarno? Waaba meel halisa ku dhufanay ayaga, marka manoo naxariisanaya. Marka buuqaasa wuxuu ka taagan yahay mucaaradkii iyo wixii oo dhan, sheekadaasaa taagan. Haddaba marka aan idintusoo warbixin kooban oo Aljaziira goordhow ay ka qortay, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay diyaar u yihiin weerar weyn oo ay ku qaadaan Iiraan. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay diyaariyeen oo ay diyaar u yihiin inay weerar ballaaran ku qaadaan Iiraan. Haddaba warbixinno soo baxaya ayaa sheegaya in golaha wasiirada amniga ee Israa'iil ay shalay go'aan isla gaareen, kaasoo ah in ay ka go-an tahay Israa'iil inay jawaab bixiso oo ay Iiraan jawaab kulul siiso. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo ay jawaab bixiso weerarkii ay la kulantay, laakiin wuxuu sheegay inay ugu baaqayaan inay dib inay fakaraan Israa'iiliyiinta oo markaa ay ka fakaraan waxa dhici karaa haddii weerar halisa ay qaadaan. Waa kaas Maraykanku wuxuu ka fakaraa, wuxuu leeyahay war waxa kan nimankan wiiftada ay soo rideen annaga xataa ma celin karnee, maxaa badiil ah?
Waa in haddana maanta o dhan laysku laalaabto, idinkuna weerar kala qaadaan, iyaguna soo qaadaan, laysku baaba'o, soo maa? Marka waa inaa xisaabta kusii darsataan, laakiin annagu ma diidanin inaa aargudataan Israa'iil sameeya, laakiin maxaa iskaga celinaysaa? Marka sheekooyin badan ayaa arrinkaa ka taagan, xaaladuna marka waa khatar badanaa jirtaa leeyahay. Warar goordhow soo baxayn waxay sheegayaan waxaa laga yaabaa inay telefoonka ku wada hadlaan dhowaan Netanyahu iyo Biden. Weerarka iyo difaaca ma isku dhigmi karaan? Iiraan ma layska difaaci karaa? Iiraan weerar haddii lagu qaado oo diyaaradihii Maraykanka ay weeraraan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay hubkii casriga ee Ruushka la weerarayaa. Gantaalihii ugu dambeeyey Ruushka ee difaaca diyaaradaha iyo cirka ayay haysataa Iiraan. Marka haddii diyaaradaheenu ay ceeboobaan oo dhulka soo daataan, iyaduna waa ceeb kale. War meeshaan waxaa leeyahay sidee wax kastaa dhici kara? Scenario-ga maaragtay, sheekadu wax kastee ku imaan kartaa. Annagaa jabi karnaa diyaaradaheena markay Iiraan dul tagaan. Haddii kulligood lasoo daadiyo, wareer kala waayo. Ruushka halkaa khubaradiisa xataa joogta oo gantaalihii S-400 ayaa meel walba la dhigay, oo nuclearka iyo shidaalka iyo meel walba halbowlayaashii Iiraan ay yaalaan. Marka arrintaa fakar badan ee u baahantaa laleeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa. Waxaynu idiin haynaa warar waaweyn oo kasoo kordhay dagaalkii cuslaa ee ka socday xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo maanta oo Sabdi aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka galabnimo qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa dagaal culus ayaa wuxuu ka socday xuduudka saakay ilaa barqadii maanta. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in culayska dagaalka uu degay kadib markii ciidanka Israa'iil ay dib u gurteen. Wararka qaar waxay sheegayaan xuduudka weli kama gudbin oo xuduudka Lubnaan ayay qeyb weli uga jiraan, laakiin waa la celiyey, waa la dibaa loo celiyey. Marka Xisbullah waxay leedahay khasaaraa u geysanay saacadihii ugu dambeeyey, taangiyaan ka gubnay, si fiicanaa nimanka u garaacnay. Maantana maalinkii afraad oo lasoo jebinayo ayay noqonaysaa ciidanka Israa'iil oo aysan awood badan ka qabanin gudaha maaragtay koonfurta Lubnaan. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Xisbullah waxay sheegaysaa inay khasaare u geysatay ciidanka Israa'iil, waxayna beegsatay taangiga la yidhaahdo Merkava oo Israa'iiliyiinta ciidankooda saaka ay wateen. Xisbullah waxay sheegtay in dagaalyahanadoodu ay bartilmaamaysadeen iyagoo isticmaalaya gantaal taangiga la yidhaahdo Merkava. Waxay sheegeen weliba in deegaanka la yidhaahdo Maron ay kasoo weerareen koonfurta Lubnaan uu dagaalkaa ka dhacay. Waxayna sheegeen ciidankii la socday taangigaasi inay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawac halisa uu soo gaaray. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil inay dhankooda weeraro dhinaca cirka ah iyaguna ku qaadayaan meelaha ay joogaan dagaalyahanada Xisbullah ee aagga xuduudda maaragtay koonfurta Lubnaan.
Marka ma ujeedaa dagaalka diyaaradahooda wuxooda soo qaadanaya nimanka meesha ku jira, niman halisa oo aan caadi ahayn waaye. Nimanka Shiicada niman caadiya ma ah, infantryga waa niman ku waalan. Marka waxaa leeyahay dagaalkii hadda xoogaa waa yaro degan yahay, sida wariyaasha Jaziira ee Lubnaan ay soo sheegayaan. Waxay leeyihiin saakay dagaal culusaa dhacay, nimankan taangiyay soo qaateen, inay jiiraanay rabeen meesha oo maaragtay tuulooyin qabsadaan. Dhibaataa nimanka haysata waxaa leeyahay waa geli laadihiinba dhulkii, maxay tahay diyaaradan le wax ku tuurtuuraysaan maantao dhan dhulkii? Marka dhul caadiya maaha, nimankan taagay saaran yihiin sida la leeyahay hadda khidada. Marka maaragtay laga hadlayo nimanka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Xisbullaahida meeshooda taag waaye, aagaga ay difaaca uga jiraan, kuwaan dhulkay joogaan. Markay marka soo dhaqaaqaanba nagtaa laga geliyaa, iyaguna duqaynay raaxada uga qaadaan, way duqaynayaan. Waxay isleeyihiin markaa nimankii waa le'deen galab, markay is yidhahdaan godad meeshaana looga soo baxayaa. Sheeko waalana halkaa ka jirta. Haddaba markaa qodob kale ayaan u gudbaynaa oo ku saabsan Xisbullah oo war goordhow soo saartay ay leedahay waxaan weerarnay saldhig muhiim ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Haddaba marka waa tahay. Haddaba sida halkan ku qoran, Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Ramat David, iyagoo ku garaacay sawaariikhda la yidhaahdo Fadi 1 ku garaaceen saldhigyadaas oo la rumaysan yahay inay yihiin meelaha ugu badan ee sahayda militariga ciidanka ay yaalaan, halkaas oo ah halka ay ka duulaan diyaaradaha duqeymaha inta badan ka geysta Lubnaan. Waa tahay, dagaalkii markaa weli waa yaro qaboobay, laakiin nimankanu ma harayaan, waa soo laabanayaan. Laakiin waxaa lala yaaban yahay 4 maalmood waaye maanta nimankanu inta koonfurtii Lubnaan soo galaan wax ay qabsadeen lama arko. Waa loo baneeyaa markay soo galaana afarta dhinac inta looga keeno wax walba inta lagu garaacay cararayaan. Erokobtarada waxa daldalaa geynaa cisbitaallada waa yaabaysaa. Haddaba xaalku halkaasuu maraa. Wixii warara soo kordha waa arki doonaa. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan arrinkaas noo soo qora. Ma isleedihiin waa la jabsan doonaa Shiicadan Xisbullah mise difaacooda way sii adkaysan doonaan? Aragtidiina ayaa la rabaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, annagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey barnaamijka fadlan. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.